Gabadhan maanta waxay ka soo baxday boostaan weligeed gabadh ka soo bixin. Qof kastoo dareen leh muuqaalka 10 jir komiga ha taabto. Anigu Dumarland waxaan odhan lahaa gabadhan waxa u doorataan madaxweynaha Dumarland u doonta. Waa talo, muuqaalkana sheergareeya. Gabadhanu maanta waxay difaacday xaqii ay dumarku lahaayeen, waana qareen aaninaba caadi ahayn. Hala sheergareeyo muuqaalka, gabadhana fariin reeba.
Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Muxubo waa qareenka Saabiriin. Muxuboy, malaayiin qof qalbigooda ayaad hanatay. Malaayiin qof ayaa hal mar sidaa kuu fiirisay oo waxay kugu fiirisay indho jacayl, indho muxubo iyo wanaag iyo galgacayl. Ina adeer Muxuboy, waxaan ku leenahay jir oo joog. Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Muxubo akoonkeeda Soomaaliha loo keeno. Muxubo hadday TikTok isticmaasho, TikTokeeda ha la keeno. Haddii aysan isticmaalinna ha furato, sababtoo ah bulshadu Muxubo meelay kala xidhiidho oo kala socoto oo ka aragto oo ku ixtiraamto ayay rabaan. Dadka xunba follow waa la dhahaa. War Muxubooy, waxa weeye in adeer macaan, akoon haddaa leeda akoonkaaga soo dhig. Muxubo soo mishin gareeya, weliba halkan kusoo mishin gareeya. Muxubo waxaan leenahay jir oo joog, in adeer jir oo joog. Gabadhaa xaqeeda intaad helaysana waxa weeye ku wadin adeer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaya halkaa noo dhig. Aad baan u mahadsantahay abaayo. Horta qof walba garaadkiisa iyo ra'yigiisa wixii ku jira waa ka dhiibtay, waa ka hadlay. Niyo horta gabadhan qareenka horta waa mahad celinaynaa ee garsooradda sida fiican waxa weye wax u soo baratay barofesoorada. Waxaan leenahay abaay, aad baa u mahadsan tahay. Waana gabar, waxaa la yidhi horta gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Waa qof aad u wanaagsan. Horta qaabka u doodaysay iyo qaabka u hadlsay markaan fiirinay waa maasha Allah, perfect wey. Waxaa soo haray gabadhan kiiska gashay ee kiiska hadda lagu haysto, ayadana waa dul istaagaya. Dadka mudaharaadayana laftoodana waa dul istaagaya. Horta gabadhan aan ku horeynaya. Horta gabadhan horta dhacdo weligeed aan dhicin oo geyga Puntland ugu ku ahayd oon hadda ka hor aan weli hore u dhicin bay gabadhan samaysay. Qof walbana waa u jeeday, ummadda islaamka oo dhan waa u jeeday. Inkastoo dee waxa weeye dhacdooyinka iska dhacaan oo wixii Ilaahay qoray aan cidna badbaadin karin, laakiinse dhacdo aad u foolxun oo qarriban oo foolxun bay ahayd. Horta waxaan leeyahay dee gabadha diinta islaamka waxayna banaysay toogashana waa banaysay, cafisna waa banaysay, qofka xaqlaha bay banaysay. Dadkan mudaharaadaya waxa weeye haddii la ku soo gelyahay magaalada qarribaya, waxa weye magaalada Gaalkacyaana dhagaxa iyo shiidka iyo waxa weeye xabadaha lagu ridayo, hadda wiil yar baa ku dhintay oo la sheegayay, waxa weeye qallalaasaha kicinayana.
Caroonaya kiiskaas waxa weye Saabiriin haddii laga leexdo burburis bay dadku ka hadlayaan, laakiin Gaalkacyo dhan dhulka in la dunto baa dhici kadhaba. Marka dadkaas hadda waxa weye shicibka ah ee ka hortaagan ee raba in naagta la toogto ee hawshan la isdhaafiyo, anigu waa bogaadinayaa, aad baan u bogaadinayaa. Laakiin mudaharaadku ha noqdo mudaharaad caafimaad qaba ee waxa weye guryaha iyo waxa weye ganacsiga waxa weye dib yaa loogu soo noqon. Gabadhaasna waxa weeye hadda isbitaalka dad baa seexda oo waardiyeya oo shicibku waxa weye magaalada u dhashay ah. Inaad
18 dumara loo xisaaro midbeekaam wadato.
Waa ku bogaadinaya, waa ku bogaadinaya, waayo naagtaas dalqalatada weliba firi, dalqalato landheera haddii ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin bal dalqalato Nuux Juraahiila.
Xaasha Allah, xaasha Allah, qabiilka laga reeban, xaasha Allah, waa dhaaf.
Soo dhow, soo dhow, siina.
Salaamullah. Gabadha adeerka waa ahaana waa saaran tahay. Salaamullah. Horta niyahow, horta kiiskii gabadhii Sabriin, Allah u naxariisto, Allah yarxamu, horta in wada ducayno. Intaa marka laga soo tago, horta naagtii mujrimada ahayd dee mufsidada ahaydoo aakhira waxaan ku yiri weliba nooca yataraqdhaq waad garanaysaa, yataraqdhaq haddaa maqasho waa lagu celcelinayaa wey moogta. Marka horta naagtaasna halkaasaa u dambeynaysa.
Amir, Amir waa xamaalatul xadab abartii.
Waa islaantii xarkaha badneed oo imaanka ahayd moogta. Marka adeeru gacaliyo, horta waxaa jirta gabadhaana mid baa ka dhahayay Muxiba Faysal Gacayti. Gabadha horta waa gabar abqariyada oo Ilaahay hadduu kuu samata bixiyey knowledge iyo experience u leh horta qareennimada, wax saxa oo xaqa bay ku doodaysa. Naagtii dalqalatada horta waxaa iga dambeysay war ah kiiska keligeed maysa geysan, waa lagula jiray, dad badan baa shabakad baa ka dambeysay. Waxyaalaha niyo horta anugu u malayn maayo shabakadii waxaa ka dambeysay, sababtoo ah horta waa jiraan gabdho saasoo kale ayuu aada u dhiba gabdhaha u shaqeeya, gabdhaha xoogaa ay maaragtay Ilaah hadduu kuu samata bixiyo guriga oga shaqeeyo xoogaa maaragtay Iyagoo tacadi iyo waxaan ku yidhi abuse ku sameynayo oo dee iyagoon waxba ka sameyn, waa jiraan dumar saasoo kale ah. Marka anigu meelna u dhaqaajin maayo naagtaasi miirkeeda iyo maankeeda iyadoo shabakad la tashan iyo gabadhaasaa ku samaysa, sababtoo ah waa jiraan dumar saasoo kale ah. Ilaahay baa na dilaya, waad ogtahay Sakriyow, ma garat? Marka anigu shabakadna dusha ka saari maayo, waxbaa ka watayna meesha u soo dirayna dhihi maayo. Naagtaa iyadoo maskaxdeeda iyo miirkeeda iyo maankeeda iyo caqligeedaba joogo iyo arrinkaas samaysa. Muxuu yahay haddaba xukunkeeda? Dad waxaa arkay waa maamo, khaladka hadduu dhaco wajasaau sayi'atin sayi'ati misla, xumaan xumaan laguma adeer. Waxa fiiri, dhagayso, adduunkan waxaa loo nool yahay qofkii khalad gala waa in khaladka lagu oofiyaa. Naagtaasi gabar yaroo maskiina, waa 14 jira, adduunka mustaqbal iyo ayatiin iyo waxaan ku yidhi caruur iyo xoolo iyo hanti iyo alla kacabsi iyo waxaan ku yidhi cibaado adduunba sugaysa ahayd. Naagtii xumayadoo mufsadada iyadoo Nuux Jibraahiil baabuurta waddada u gashay oo waxaan ku yidhi marka waxaan sameynaynaa nimayo. Horta midna waxaan ka dhahaya, horta ummadda shacbiga gobolka Mudug ku nool, war maareedkuna waxaa mudaharaad ma ah. Mudaharaadku anuu hadda wadankaa joogo, Maraykanka, statekan joogo, ii sheeg Minnesota, dadku markay mudaharaadayaan waxay sameynayaan keliya tartiib waddada la xiranaya. 1500 qof isku imaanaysa waddada, waxaa la dhiganayaa ee ii sheeg isbaaro meesha gaariyaasha halkaasaa laga celinaya moogta. Laakiin dad diirata ah oo maamadii caanaha gadaysay, odaygii yaraa soo xamaaltagay maalintaa quudkiisa soo raadsaday, odaygii kale oo meesha u furnaa dhagax bay afka u gelinayaan iyo hub iyo qoryaba. Marka ilma adeeraya waxaas waa dhan jiraa sugay gobolkii Mudug iyo dowladdii Puntland baa waxaan ku yidhi weji xumo u soo jiidanaysaan. Waxaan ku yidhi booliskii iyo dadkii amniga ka shaqeynaya aad baa u dhibaysan. Ilma adeeraya idinkuna joojiya si waxaan ku yidhi caqli ku jiro oo maskaxiyana u maaragtay gabadha xaqeeda ugu dooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay.
Amir, su'aal ma kaa weydiiyaa?
May anaa weydiinay, inaad anaa weydiinay saxaw. Xasha llah, xasha llah, idaaya.
Sida weydii su'aalaha, waa ninkii aqoon-yahankii wey, sii daay.
Su'aal baa idinka hor mahadsan. Hal su'aal baa weydiinaya odaga. Su'aashaa weydiinaya saaxib waxa horta saaxib soo dhawow, aad u mahadsan tahay. Horta markaad leedahay dadkan yaa la diiran, horta waa sax, dadkan la diirta meesha kuma jirto, xaasha lillah. Laakiin meesha waxa ku jirta waxa weeye su'aalaa kaa weydiinaya. Horta wixii qabiila horta naga reeban, sheekadana qabiil ma aha. Marka waxaan leenahay gabadha horta markaad dhahaysaan oo macnaha toobigina ka hadlaysaan leedihiin gabadha muxuu ii sheeg Ali Jibraahil, xaasha lillah.
Ali Jibrail ma, Ali Jibrail ma, Nuux Jibrail.
Nuux Jibraahil, xaasha lillah. Horta waxa weeye qabiilka naga reeban meeshaan horta qabiil kaga hadli mayno. Gabadhaana meeshaan gabadhaana qabiil ma dilin, shakhsi baa dilay. Shakhsiga dilina waxa weeye shakhsiyaad in looga hadla weeye. Marka su'aasha ninkaan weydiinaya waxa weeye, in adeerow Gaalkacyo weligood kiis waa ka dhici jiray, kiiskan kiis ka xun weli kama dhicin. Kufsi waa ka dhacaa, laakiin qof asigii oo nool in 6 bilood 7 bilood lasoo garaacayo lasoo jirdilayay, ma u malaynaysaa? Midda labaad, su'aasha muhiimka waxaa weeye midda labaada, gabar yar oo agoona oo rajo ah oo xarigga la arkay ku xiran yahay, ma isleedahay qof dumara ku xiran xariggaas? Adu caqli baa le, nin baa le ku siiya xarigga. Xitaa nin kastoo shacaba qofka iska daa, nin kastoo shacaba xarigga hata ma xiri karo xarig gabadha lagu xiray. Marka waxaa aaminsanahay waxa weeye xariggaas inaad dhahdid gabadha ayada ninka gabadha dishay, dee anagu waasan dhahday, laakiin anagu caqligayga ma aaminsanin gabadha keligeed iminka gabadha xirxidhay inay dishay, inay waxa weeye keligeed ay ku lug leedahay. Meeshaan shabakad baa maraysanayo, shabakadaasna ilaas loo soo qabto, xabxabad loo soo qabto, mirmir loo soo qabtana, waxa weeye cid kala baxaysaa ma jiro. Mudaharaadkuna wuu soconayaa, isbitaalku waa xirnaanayaa. Waxa weeye goobaha ganacsiga dee qofka si sharci dara oo waxa weeye dadkaas aan la mid ahayn u furtana waa la tirtirayaa. Qofkii waxa weeye si sharci dara waxa weeye aan banaanbaxaas ka soo horjeedana asagana waxa weeye cagta la marinaya. Laakiin markii maanta la yidhaahdo waxa dhacaysa Mudaharaad nabadeed oo guud oo meel kasta waxa weye hal la xiro oo hala bannaan baxo. Qofkii diida amarkaas waa laga soo horjeesanayaa, maahane waa la boobaya, wixiisana waa la cunaya, waa sharci. Ma garad? Dowladda Puntlandna xil baa ka saaran, shacabkana xil baa ka saaran. Cid kasta oo muslina oo waxa weeye qaadan karta muslim waxa weeye waxa ogtahay waxa ka saaran mas'uuliyad baa ka saaran. Laakiin qofkii ka soo horjeesa mudaharaadka oo waxa weeye mucaaradka oo aan rabin, dambe goobtii si nabad ha u xirto. Sheekadan ilaa intay cadaalad ka helayso way soconay. Marka bar waxaan kaa rabaa su'aashaada ahayd gabadhan iyadaa gabadha dishay, caddaynteeda ma haysid, annaguna ma hayno, gabagal baa ku jira. Gabadhan iyadu way qiratay inay meesha madax ka ahayd oo iyadu macnaha ay mas'uuliyaddeeda iyadu ay qaaday, laakiin meeshaan qof amul ah umul hadda ilmo dhashay oo dumara xarigan ma xirin. Meeshan waa shabakad, meeshan waxa weeye waa la ogyahay, waa loo jeedaa, laakiin Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu waxa weeye xaqeeda si degdeg ugu soo dhiciyo. Waan ku garab taaganahay inay dad
Ma dhamaysatay?
Haa, waa dhamaystay. Su'aasha iga jawaab.
Wani horta aad baad u mahadsan tahay. Horta mid waxaan kaa dhahayaa, gabadha iyadu maysan dilin oo shabakadii waxbaa isku xidhna. Horta kiiskan kiis ka horreeyey baa jiray oo gabadha waxay samaysay gabar yaroo jareer ah miyaa mise oromaa u shaqeynaysay iyo biyo 390 digrii ay kusoo korkarisay iyo dusha uga shubtay ilaa candhada. Ilaa hadda gabadha xitaa waxaan ku yiri meel u nool ma jirto. Waxaad samaysaa halkaana ma dhihi karna shabakad baa soo kululaysay biyaha. Horta caqliga laga shaqaysiiyaa jirta moogta. War waxaan ku yiri, war dumar qaar waxaa jira sidaas oo kale ah oo tacaddi u geysta wiilasha u shaqeynaya, oo tacaddi u geysta gabdhaha yar ee guriga la jooga ay korinayaan. Marka shabakadan u heshiinaysa gabadha 14 jirka, horta miirkaaga inta ka shaqaysiisid bal fiiri, shabakad u midowday gabar yar oo 14 jira. Anigu midaas dee anugu sidaasaan ka yiri. Midda kaloo ah xarigga lagu xiray, xarig nin xiri kara ma ah. Xarig horta lagu xiro hogaanka awrta lagu xira maahana, waa xarig cangari weeye, habar kastaana xiri kartaa iyo sharooto yaroo dhuunta uga xiran. Anigu kiiskaas dhinacna waxaan ku yiri shabakad naftada u gelin maayo, xamaalatulxadda baad dunka qaadanaysa, ma garat? Runta haddii laysku sheego, ma garat? Arrinka kale oo mudaharaadka wareerdhe, dadkan dad baa ka gaajaysan, quutulyoon baa la raadinayaa, carruur kale oo sidaasoo kale oo dhimanayso gaajo u dhimanaysaa jirta. Marka dadku sifo sharciya ha u mudaharaadaan baan ku idhi, mudaharaadka la joojiya kuma dhihin. Dadku waxay samaynayaan santarka magaalada waa ka kala socdaan. Waxaan ku idhi meesha halbowlaha ah yaa waxaa la samaynayaa, yaa dad badan la dhigaya keliya, meeshaasaa la joogaya. Sabriin biis baa la leeyahay, nabadda ha loo raadiyo. Dee intaa waa si sharciyo la yaqaano caalamka iyo meel kasta laga adeegsado. Marka laakiin dad inta qabto, hadda mid waxaa laii sheegayaa fiideo waxaan daawada bajaaj yaroo meesha maraysa, cunug yaroo iska shaqaysanaya, meeshii intasaa loo qabtay baa qar laga tuura baash iyadoo jajabtay oo cunug iyo jajabay oo waxaan ku yidhi dhibaatada loo geysta. Marka waxaad samaysaa adeerow gacliyow, adduunaha waxaa lagama yaqaano qofku si sharciya, si waxaan ku yidhi caqli ku jiro maaragtay, wuxuu sameynayaa iyo mudaaraadaya. Kiiskanna kiis shabakad iyo meel kale iyo ka yimid maaha. Naagtan horay bay gabdha u gubtay, horay bay kiiskaasoo kale u samaysay. Haddana waxaan ku yidhi gabadhii yareedoo maskiintayd baa ku baxday, waana wax adoo biyuura, iyadoo fiidoo ka duubaysa, iyadoo dilaysa, iyadoo ku haysa, waa la arkay. Shabakaddu hadday shabakad tahay waxaa la arki lahaa dad ku xeeraysan oo waxaan ku yidhi dad mushinkan ku jira iyaguna. Marka intaasoo dhan lama arag naagtanoo dilaysa oo waxaan ku yidhi dhibaataynaysa, horena u dhibaataysa gabdho kale yaa cad. Marka meel kale oo loo doona maba jirtaba inaad ma fahamtay. Aadna waa kuu salaamaya, salaamullah.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib, waa mahadsan tahay fikirka aad ka hadashay.
Dad baa qolkan la saaran, la wadaaga, la wadaaga hadalka, la wadaaga. Biwaxadda soo dhawow.
Waa iga wareeg, waa iga wareeg.
Soo dhawow. Mumtaaz.
Waa dhawahay. Walaal, waa
Amiir soo dhawow. Armidan ka dhaha marka aan fanaqada xoogaa inteeda maaragtay aan ka dhiibto, faalfaala xoogaa yar aan ka bixiyo. Niyo horta ha soo dhawaad irmaan. Niyo horta annagu gabadhan waxaan mahad celinaynaa garsooradan weyn.
Anaa degaya wax yar hadal inta hore maran karaa.
Profesorada. Sii daa, fasaxaan kaaga dambeeya.
Walaale, horta gabadha yarta saqiir bay ahayd. Horta Ilaahay waxa weeye samir iyo baan saadaqa dadkii dhalay iyo inta ehelka iyo reer Puntland iyo wixii Islaam ka naxayba, Ilaahay samir iyo baan saadaqa horta ha ka siiyo gabadha. Qof dumar ah horta ilmo yaroo 5 jira, anigu hadda hooyaana ciyaal baan dhalay, ilmo yaroo ilmaha ayaa ka mid oo 5 jira ma xirxiri karo. Horta taas waa kow. Intaan qabto oo labadiisa lugood iyo labadiisa gacnood isu keeno isagoo firganaya, xarigga si munaasiba oo degan oo sidii maaragta askari la figeeyey oo kale ah oo macnaha dhowr askari qabatay oo macnaha oo kale xarigga uma jeebayn karo. Inaan xoogaa dee ku malmaliiqo oo dee xoogaa gacnaha iyo kaga duuduubo waa laga yaabaa, laakiin xataa labadiisa lugood iyo labadiisa gacnood inaan isu keeno iska daaya, labadiisa gacnood intaan isa saaro, ilmo 6 jira intaan isa saaro labadiisa gacnood, xarig si munaasima oo adag oo munaasimaba ahee markasta wax xarig lagu xirayaa waa xaqdarro. Macnaha xarig macnaha haddaanba lacala ifan ayo Ilaahay iguma keenay dhici lahayd inaan xiro labadiisa gacnood intaasa saaro, si caadiya uma xiri karo, ama waa ku maaragtay ku marmari karaa ama qof baan ii qaba dhihi karaa. Laakiin gabadhan labada gacnood baa lasoo qabtay, labada lugood baa lasoo qabtay. Horta shabakadii ay ahaan hadday doonto, dad waxaan ka mushtaraan hadday doonaan ha jireen oo macnaha loo diri jiro filinkan, macnaha filin ahaan lagaga gadan jiran hadday rabaan ha jireen, oo shabakadii hadday rabaan ha jireen, oo iyadu ay la xiratay oo dee aan magaalada ka dhex jirin, Puntlandna ka dhex jirin, laakiin balaayo iyadu ay la soo heshiisayoo ayada wax ku raadsanaysay noo soo dirtiri. Horta hadday rabaan ha jireen, laakiin waxaan midna la isku qabanayn oo aan marna mara la saari karin inay naagtaas keliya gabadha xirxirin. Gabadha miskiinta oo saqiirka waa xoog leekayd, ha bahdisho, ha disho, ha ka adkaato, laakiin qofkaa naf baa haysa, wuu kula firganayaa, wuu kula dhaqdhaqaaqayaa, wuu kula galgalanayaa. Qofkaan hoo iska kay xirdhihi mayo. Qofkaan waa qof la jeebeeyey oo la isku jabiyey oo waxa weeye. Midda kale, marka video waad ka aragteen, soo qaba Faaisay bay dhehaysaa, soo qaba Faaisay, waad dhegaysateen. Dadka inta badan waxay la tahay waa dhegaysateen videoga. Soo qaba Faaisay bay dhehaysaa. Markaasaa gabar yaroo diric binka ah wadato, qof aan weynaaya yaraaya maaqan, qofka intaa dhexda ah baa laga arkaa lugaha ah, qof binge mara binge ah qaba, diric shiida qaba baasaa usoo tegaya oo aan qaarkiisa hore la arag oo kaamirada loo diiday in qaarkiisa hore indhuhu ku dhacaan, baasaa usoo maraya, soo qaba Faaisay bay dhehaysaa. Midda kale, video kale waxaa jira baa layidhi naagta codkeedu saaran yahay oo gabar jareer loo silcinayo. Midda kale, naagtan waxa weeye waaba naagtan waxa weeye aad ha loo baaro. Naagtan quruumo kale bay la shaqaysaa oo aan dalka Soomaaliyaba ahaynba. Waxa weeye Yuhuudda midhaa la shaqaysaa naagtan. Waxa weeye bini aadan naxa, hooyo ilma soo maray oo maxaa ilma dhashay oo jir islaam waxa le nin ma samayn karo. Nin naagtu waaba ka beer jilicsan tahay oo dumarku waa beer jilicsan yihiin oo hooyadu waa beer jilicsan oo wax walba hooyadu waa u daqnataa. Xataa dumarku midaan ilmo dhalin waa daqnasho fiican tahay oo waxbay u daqnataa. Qofkan nin raga oo waxa weeye wax walba dili kara oo geriyo nool labadaba Ilaahay u qoray wax dili kara oo baasaa ree dad dhan ugu jarjari kara baan is oran karin falka xuushnimada ah samee. Hadda isagoo aan foolan oo dhalin oo hooyo ilmo oran oo dumar. Marka waxa weeye gabadhan waa lala dilay, ama shabakad ha la disho ama bele kale ha la disho. Annagu halkaa waxaa nooga muuqata dad caqli leh baana in naagtaa ilmaha saqiirka loogu tegay oo dad ku garab taagnaayeen oo kaamirada lala duubayay oo lala xirxirayay oo keligeed ayaan falkaa geysan. Falka ha lahaato muxuu ahaytay wuxuushnimada ah iyo arxan darrada ah iyo soo jeedintiisa iyo taladiisa iyo qabanqaabadiisa ha lahaato oo fikradda ayadu ha lahaato, laakiin dad baa ku lugleh. Sida aniga fikradayda ah, dadku ha yaraadeen ha waaweynaadeen, dad baa ku lugleh. Ninkaan ismiskiininayo oo leh fiidiyowga waa lay soo diray, waxaan mooday inay rabaynayso oo mar leh waxaan u furay gabadhay dacaddi u geysatay oo gaariga soo gelinaya gudaha oo qarinaya oo gabadha qaadaya oo dowladda hoose la yiri warqad buu kasoo jartay oo Ilaahay iyo islaamba aan aqoon. Horta waa loogi odaygan ama oday irbadi ku jirto oo waalan weeye, ama wuu la ogyahay, ama waalibaa sida ka yeersiinaysay oo waa wax dee dhiman oo qaasqaas ah, ama wuu la ogyahay oo wuu la dilay. Marka waxa weye odagaasna lug buu ku leeyahay Turkaje, inkasta dembiga uu ku leeyahay ha ahaato, yuu gacantiisa ku dilay, fiideo uu ka duubaya lama arag, laakiin kow way ku jiraa. Naagtaana waa lala xirxiray gabadha, xataa haddaan lala dilin iyadu dabka ha geysato, ceejada ha geysato, ayada hadalkeedaa meesha laga dhex maqlayaa, iyadu dembiga oo dhan ha lahaato, laakiin waa lala xirxiray. Waana idinka baxay, khayr Allaha idin siiyo walaal, waa mahadsan.